Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa raadiyo waxaan kari maysa in la afduubo inta naftu nagu jirto. Waa hadlaynaa, waa sii shaqo tegayaa. Waxaan rabaa inaan labadeeda ka idhaahdo. Waxaan la hadlay guddigii saaxiibaday ahaa ee dabdamiska. Waxaan waraystay xaaladdii hore aan u ogaaba. Waxaan ka warqabaa qabya in la dhammaystiray, Xasan ay ka tahay Habargeer dhammaystiriddeeda. Waa 5 minute. Waxaan rabaa inaan la hadlo hal nin oo qawaax shiiqa ay ugu dhiman layidhaha Qoorqoor. Qoorqoorow, madaxweyne Qoorqoorow, aniga agtayda waxaad ka gadantay maalinkii dabdamiska. Qoorqoorow, aniga agtayda waxaad ka gadantay maalinkii dabdamiska. Qoorqoorow, aniga qalbigaygu wuxuu kuu soo jeestay maalinkii dabdamiska. Qoorqoorow, mid waa garashadaada, midna waxaad goobjoog ka ahayd, midna waxaad gashid oo gudid oo adiga kuu gaara waaye, adaa saarta ka yeelanaya. Qoorqoorow, 1963-dii, 63, 64, nin Habargidira oo Sacada oo Xaaji Faarax la yidhaahdo, xildhibaan ka soo galay degmada Marka oo indho yara ayaa iskoor dhigtay. Karama allaahu wajhah, allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu. Ilaahu u naxariisa Xaaji Faarax, ilmihiisana barakee. Waa 60 sano ka hor. Geeli indha badani wuxuu yidhi waa qalad, qabiil dhanna geelooda dembe ma gelin, lamana qaadi karo. In the history waaye. Xaaji Faarax was hero in the history, taariikhda u galay, waana qoran yahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, Qoorqoorow, haddaa Xaaji Faarax noqon kartid, adigay taariikhdii kuu galee, ilmahaagana waa u galehe. Maantay waxaad goobjoogga ka ahayd bablika sheeg. Labo, Qoorqoorow, Habargedir isdifaacday oo dabdamiska joogta oo diyaarsan fallaar iyo gani waxay haystaanba ayaad garab istaagtay. Garab istaaggaagii hadalkaaga maanta ayuu ku xirnaa doonaa sida uu ahaa. Qoorqoorow, dab haddii la yidhaahdo carabku ma kaa gubanayo, marag haddaa furtidna magacaa kuu siyaadaya, waadna matashaa maatidaasi. Xasan iyo guddigii waxay ku ballameen ciddii ka baxday maanta sheeg, ma joogtidi sheeg. Mid taas waajibaa lagugu leeyahay, waana gar ku ag taalla, mana kaa leexinayo. Garashadaada adigay kuu taalla haddaad Xaaji Faarax oo kale noqon kartid. Garashadaada adigay kuu taalla haddaad taariikhda meel fiican ku qoranaysid. Haddaad Habar Geerta kale lamid noqonayso, aday ku taalla oo dulliga ah oo aaranjaanka oo Qoorqoorow. Marka talada aan kuu soo gudbinayo waxay tahay, aniga waad ii dhadhamaysay maalinkii dabdamiska aad garab istaagtay. Waa waday guddigii iyakoo fallaaraheeda waa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudaa horgeysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiraya, Habargedirna anaa burburinayo dhammaystiraya. Waa sii tegayaa. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ballan buu ka qaaday, ballantii adaa goobjoog ka ahaa. Maanta u marag fur, wax kale lagaama rabo. Guryo ha siinin Qoorqoorow, guryo lagaama rabo, ciidan lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa waxaad marag ka ahayd inaad sheegtid. Qoorqooro, waxaa lagaa rabaa waxaad marag ka ahayd inaad sheegtid. Aadaa qadka iga googo'ayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Qoorqoorow, wixii aan sheegi lahaa waxay ku kooban yihiin garashadaada, anu ku fari maayo. Goobjoog waxaad ka ahayd sheeg. Habargedirtii aad waday oo Xasan aad u geysay waxay ku ballameen sheeg. Martidaada iyo magantaada gadaashaada in lagala baxay. Magan iyo walaalkiis iyo maatidiis ninkii martigeliyey ee gadaashiisa lagala baxay inuu caroodo, inuu dagaalo, adigay ku taal, ku fari maayo. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday, balse waxaan ku leeyahay hal xabo waa kugu waajib, Qoorqoorow. Xataa anigu kuma difaaci karo.
Kuuma difaaci karo inaad ka aamustid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, waxna waa kula difaaci karaa, karaamada inaan ilaalinaan rabnaa, balse waxaan rabnaa dadka karaamadooda ilaali. Waxaad mara ka ahayd sheeg. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii rakarooni aad samaynaysidna sida Xaaji Faarax waa samayn kartaa, haddaad rakarooni samaysanaysidna sidii haddii ilay ku waa gabyi kartaa raggii ragg ahaa. Qoorqoorow, maantay wixii aad goobjoog ka ahayd ha ka aamusin. Xildhibaan Habargidira oon la hadlaya male, nabadoon Habargidira oon la hadlaya male. Maatida waxaan leeyahay, walaalayaal, Habargidir waa qabiil sii dhimanaya, qabiilka sii dhimanayana ishaanu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Habargidir wuxuu u haystaa Etoobiyaan cusub oo weerarayo. Daba Abgaal dhan saaka waa faraxsan yihiin. Leyfka waa iga daahay, wakhtigu waa iga dhammaaday, waa xamaali tegayaa. Qoorqoor, waxaa waajib kugu ah inaad hadashid. Guddigii aad waday way hadleen, hadal. Waxaad tidhaahdaa, Xasanow, waxaan aan ogaa oo ballantii aan wada galna waa ka baxday. Waajibay kugu tahay, garashadaada kuma farayo, laakiin goobjoog waxaa ka eed sheeg. Guul iyo gobonnimo. Intaasna afkaa kala baxay waa Jamaaloole. Habargidir waa qabiil hoos usii socda, waa qabiil jaalanjiga qabiilka kula jiray xilka u dhiibtay. Saakii Abgaal waa faraxsan yihiin, Habargidir inay leecday moodaan. Gobtu waa leecdaa waana kacdaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho Faradambas, Faradambas ayaa Habargidir xoreeyey, Faradahab ayaa maanta cunaya, Faradambas kala imaan doona insha Allah. Xasan waa Faradambas, inta joogta Mahad iyo Odowaana waa Faradahab. Faradambas kala imaan doona iyo Faragub insha Allahu. Faragub iyo Faradambas ayaa imaan doona. Guul iyo gobonimo. Qoorqoorow, jawaabaan kaa rabaa. Qoorqoorow, jawaabaan kaa rabaa. Qoorqoorow, waxa goobjoogkeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.